Dowladda Turkiga oo ballan qaaday burburinta maamulka Puntland oo caqabad ku noqday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba hanjabaadda Turkiga oo xilligaa ku soo beegantay xilli markabkeedii Muqdisho u socday ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa hanjabaadda maamulka Puntland ku socota ee Turkiga ka timid iyo Puntland waxa u qorshaysan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada Haramcad oo gada gaara ayaa ballan qaaday in Axmed Madoobe ay soo qaban doonaan. Haddaba ciidamada Haramcad oo u muuqday in guuldaro ay ka keeneen dagaalkii Raskamboni ayaa markan u caaboon inay gebi ahaanba maamulka Jubbaland ay burburiyaan, iyagoo markan sheegay inay Muqdisho imaan doonin ilaa ay ka soo qabtaan Axmed Madoobe. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa ciidankan ugu badnaa ee Haramcad ee ballan qaaday in Axmed Madoobe ay soo qaban doonaan oo gaaray Garbahaarey. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barta rukumbo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geeyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa ilaa iyo iminka waxa ay waddo dadaalo ay ku dooneysay in la soo deeyo markabka Sea World ee ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Safiirka Turkiga ayaa xiriiro la sameeyey maamulka Puntland, balse ma uusan helin jawaab waafi ah. Inkastoo uu war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka Puntland ay ku sheegeen in dowladda Turkigu ay sheegatay inay leedahay markabka, balse ay tilmaantay in warar isdiidan ay ka soo baxayaan lahaanshaha markabka oo dowladdu ay sheeganayso iyo ganacsato gaar ah, Turkiguna aysan ka marnayn. Waxa ay sheegeen in baaristiisa si wadajir ah looga qayb qaato oo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay yimaadaan Boosaaso si ay baarista qayb uga noqdaan. Haddaba Turkiga intaas kuma filnaan. Waxaa muuqata Turkiga laftiisu inuu wax qarinayo. Waxa uu la xiriiray madaxtooyada maamulka Puntland, waxayse noqotay caqabad weyn, jawaabana waa uu ka heli waayey. Waxa uu la xiriiray madaxdii hore ee Puntland iyo sidoo kale rag ka soo jeeda siyaasiyiin ah Puntland. Waxaa qayb ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo hore u soo noqday ra'iisul wasaare, sidoo kalena ka soo jeeda maamulka Puntland. Isagana waxaa laga codsaday inuu qayb ka noqdo soo deynta markabka. Sida muuqata, Turkiga ayaa la yimid siyaasad ah in ay qaab ahaan ama beel ahaan u isticmaalayaan Soomaalida, oo ay u muuqato Turkiga laftiisu inuu ay wax badan qarinayaan, oo haddii ay Turkigu dowladda Soomaaliya wax badan ka taageeraa ay ahaan lahayd inay maraakiibta inta badan waxa saaran ee hubi ay leedahay. Waxaa muuqata in qaab caalami ah oo ay soo mari lahayd si ay dowladda Puntland oo imika u diyaarsan wadahadalo inay u marto, balse qaabka u muuqata in ay u marayso qaabkii Soomaalida ahaa ee ergegeynta ama in qof qof kale loo diro ayaa u muuqata shaki weyn oo dowladda Puntland ay arrintaas ku sababeysay inay markabka sii haysato. Haddaba tallaabooyinka u muuqday in markabka ay Puntland haddii ay sii haysato ay soo bixi karaan siro waaweyn oo ka fashilin karaa qorshihii Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa markan doonaya siduu uga hortegi lahaa. Waxay ballan qaadeen in la burburiyo maamulka Puntland, waxaana markan muuqata tallaabooyin waaweyn oo maamulka Puntland lagu burburinayo inay qaadeen. Waxa ay ciidamo badda Soomaaliya ay u muuqata inay ballan qaadeen ilaa iyo Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni in la geyn doono ciidamo awood leh oo ay maraakiibta Turkiga adeegsan doonaan, taas oo u muuqata Turkiga markan in uu gebi ahaanba dulqaadkii iyo sabarkii uu markaa maamulka Puntland u hayay ee markabka in gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Turkiga sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulkan uu caqabad ku noqday dowladnimada Soomaaliya, sidaas la-adligeedna waa in meesha looga saaraa oo dowlad dhexe oo awood badan oo Soomaaliya ay leedahay in meesha lagu reebaa oo ay dowladda dhexe tahay dowladda keliya ee mas'uulka ah dalka. Sida muuqato dowladnimada Soomaaliya oo anfac ama waxaa jira wax badan oo qarsoon. Sida muuqata Turkiga qaabka uga carooday markabkan Sea World oo ay dowladda Puntland si cad u sheegtay inay iyada heyso Wixii agab ee ka maqan iyada lagula xisaabtamayo. Maxay tahay carada weyn ee Turkiga haddiiba maamul Soomaaliyeed oo ah maamul in muddo ah dhisnaa oo nidaam dowladeed leh uu hayo qalabka iyo agabkiisa, welina u diyaar yahay wadahadalo? Maxay tahay carada intaas la eg? Haddaba waxaa jira wax badan oo la qarinayo oo haddii baarista ay Puntland sii wado ay soo bixi karaan, taasna ay keento Turkiga in baarista ay joojiyaan oo ay doonayaan qaab u muuqda in markaasi daaha gadaashiisa ama suuqa madow in wadahadallo lagu galo. Balse Puntland oo u muuqata inay ka tabategayso salka hoose ee gunta sirta qarsoon ayaa u muuqata haddii ay Puntland kusii adkeysato in caqabado badan ay kala kulmi karto dowladda Turkiga oo markan u diyaarsanba inay duqeyn iyo dagaal ba'an ay ku qaato, xilli maraakiibta Turkiga ay dhanka Soomaaliya u soo dhaqaaqeen, waa kuwa dagaalka ee u muuqda gebi ahaanba. Haddaba shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta ayaa walaac ka muujinaya haddii Siciid Deni uu kusii dhega adeegay in dowladda Turkigu ay tallaabooyinkaas burburin karto nidaamkii 28-kii sano lasoo dhoodhoobayay, taasoo muuqata in markab la haysta dartiis ay maamulka Puntland u burburi karto, ayna tahay taariikh mugdi ku ah maamulkan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata gebi ahaanba warkii ay soo saarta dhowaan in ay iskugu balamisaba Turkiga iyo Puntland oo ay dhexdooda ka baxday, waxaana muuqata markan Puntland iyo Turkigu in ay is arki doonaan, waa haddii ay Puntland ay sii haysato. Xoga ayaa tilmaamaya inay Puntland qorsheynaysaba inay iska sii daysa markabkan oo ay ku tilmaanta haddii ay sii haysato in caqabad ku noqon karto siyaasadda Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland oo dowladnimadiisa dhowrkii sano lasoo dhoodhoobayay. Haddii aan intaa kaga tallaabnaha jawaabta Turkiga ee tallaabooyinka la qaada, markan haddii aynu eegno ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad ayaa la geeyey Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa u muuqda gebi ahaanba inay diyaarsan yihiin oo ay u diyaargaroobeenba dagaal ba'an inay la galaan maamulka Jubbaland. Markii ay tageen ciidamada oo aad u faraxsanaa ayaa muujiyey inay gebi ahaanba markan u diyaarsan yihiin in Axmed Madoobe ay gacanta ku soo dhigaan. Sarkaal sare oo Haramcad oo Garbahaarey markii uu gaaray taliyaasha kale u sheegay inay halkan u yimaadeen sidii Axmed Madoobe ay u soo qaban lahaayeen, iyagoo u diyaarsanba inay gobolka ka tallaabaan oo Jubbooyinka ay u tallaabaan. Waxaana qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya markan inay gebi ahaanba ay la soo baxday awooddeeda, waxaana muuqatay inay dooneyso in gobolka Gedo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto, kadibna ay dhankaas iyo Jubbooyinka ay u ruqaansadaan ciidamada. Waxaana ciidamadan Haramcad ay markan ku goodiyeen in Axmed Madoobe ay gacanta ku soo dhigi karaan. Haddaba daawade, suurtagalnimo ciidamo Haramcad Raskamboni sidii looga galay miyay yihiin kuwa soo qaban kara Axmed Madoobe inta badan cimrigiisa ku soo qaatay dagaal iyo hogaamin, taas oo u muuqata in Axmed Madoobe uu ku adag yahay qaabka hogaaminta dagaalka, waxaana muuqata inuu weligiisba yahay dagaalyahan in muddo ahba ay waqtigiisa ku soo qaatay hogaaminta ciidanka. Haddaba ciidamada Haramcad oo u muuqda inay ciidamadan ay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu tababara, Turkiga inuu qayb ka soo qaatay, ma yihiin kuwa soo qaban kara Axmed Madoobe? Sida kale xaalka gobolka ayaa iminka u muuqda inuu degan yahay. Degmada Beled Xaawo oo shaqaaqo ay ka dhacday ciidamada dowladda waxay ku go'doonsan yihiin xerada UK oo waxaa u muuqatay inaan halkaas aysan ka bixi karin. Ciidamada Jubbaland ayaa iyaga laftooda dhaqdhaqaaqyo wada, waxaana muuqata in ay ciidamadii ugu badnaa Jubbaland ay dhanka iyo Doolo ka soo dirayso oo ay gudaha u galayaan. Dhanka kalena xuduudda Kenya ayay ciidamo ka dejisay maamulka Jubbaland, halkaasoo Mandheere ay ka soo galayaan dhanka Beled Xaawo. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir ayaa ciidamadii ugu badnaa ee 320 gaaraya waxuu ku wareejiyey taliska NISA, isagoo oo markan u diyaari gareynayaba sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ogolka dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Waxaa muuqata dowladdu markan in ay awood qarsoon la soo baxayso, iyadoo u muuqata in ay Jubbaland kula loolamayso gobolka Gedo. Waxaana muuqata markan gobolka Gedo xal kale inuusan jirin oo labada dhan midkood uu adkaa doono.